Walaalaha Soomaaliyeed, shiiqii ayaa ila joogo. Waxaan ku suganahay istuudiyaha Durdur Media. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo qof walboo muslim ah, qof walboo wanaaga jecel, qof walboo jecel cilmiga in la baro, waxaan ka codsanaynaa in muuqaalkan uu sheergareeyo, saaxiibadiisna uu gaarsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qofka diintiisa faafiya in uu ajirkiisa uu u laba jibaarayo. Shiikha habeen iyo maalin wuxuu u taagan yahay inuu shacabka Soomaaliyeed ee dadka muslimiinta ah uu wanaaga baro, islamarkaana cilmiga iyo diinta uu gaarsiiyo, maadaamuu rasuulkeena Muxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu ka dardaarmay. Cid walboo og dardaaranka rasuulka, cid walboo muslim ah, cid walboo Soomaali ah, waxaa laga codsanayaa in fideogan uu noqdo fideoga ugu shirka badan, maadaamuu aan ka hadlayno wax faa'iido u leh dhammaan ummadda muslimiinta ah. Soo dhawow, sheekh.
Waa dhowahay. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan kaaga mahad celinaya, Cadoosh, barnaamijkaas. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynayaa inuu ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaaniin uu ku gaaro si habsami leh oo wanaagsan, iyaguna ay uga qayb qaataan in faafintiisa iyo gaarsiintiisa mujtamaca kaleeto oo laga yaabo ay u sheergareeyaanin, si ay baahidaas meel kasta oo caalamka muslimiintu ay joogaan ka mid ah ay u gaaraan. Weliba haddii la heli karo dad ku turjuma luqo kaleetona in la helo ay ku turjumaan, si ummadda mujtamaca kaleeto oo aan Soomaalida ahayna ay uga faa'iidaystaan arrinkaas.
Waa gartay, sheikh. Toddobaad ka hor waxaad baahisay inaad cilmiga dhaxalka aad barayso shacabka Soomaaliyeed ee qof walboo muslim ah. Ma jiraa dad kula soo xiriiray?
Sheekh, horta saa ogsoon tahay, Cadoosh, maantay cilmiga barashadiisii iyo ku dhaqankiisii iyo gaarsiintiisii iyo faafintiisii way yaraatay. Maanta haddaad tidhahdo diin baan ka hadlayaa, way yaraanaysaa mujtamaca aad hesho. Laakiin markaan tidhahdo maanta show baan dhigaya, waxaa laga yaabaa iyo qabiil inaad hesho taageero fara badan, inaad hesho mujtamac fara badan, inaad hesho dhago badan oo ku dhegaysta. Laakiin markaad diin aad ka hadlayso way yaraanaysaa, ilaa qof Ilaahay khayr uu la doono maahan, inta kaleeto way kaasii jeesanayaan. Marka saa darteed weli macnaha ma helin intii loo baahnaa ama in macnaha maaragtay barnaamijkaas sii qaadata ama ka faa'iidaysata. Dadkase waa ka sugaynaa insha Allahu tacaala inay arrinkaas ay ka qayb qaataan.
Waa gartay. Cilmiga aad dadka baraysa magaciisa?
Cilmigaas waa horena u sheegnay, cilmiga dhaxalka ayaa la yidhaahdaa. Waa cilmi ku saabsan qofka markii uu dhinto hantida uu ka tago yaa iska leh.
Waa gartay. Dadka inta badan waxay dhaheen sheikha cilmigaas waa u baahana, waan jecelnahay. Maadaama ay aada u jecel yihiin, adiga janis ma u helay oo aada ugu sharaxdo?
Aniga waxaan diyaar u ahay in aan qof kasta oo waxbarasho raba ama su-aal arinkaas ka qaba inaan u faa'iideeyo waqti kasta iyo saacad kasta iyo meel kasta. Saa darteed marka waan rajaynayaa in ay ila soo xiriiraan dad badan oo u baahan, oo aniguna intii aqoontaydu ay leeg tahay aan ka haqabtiro insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Waa arkaysaan daawadayaal, shiikha mar walba wuxuu u tagay u adeegida shacabka. Sheikh, waxaa sheegtay marka show la qabanayo ama qabiil laga hadlaayo in taageero badan ay u muujiyaan dadka shacabka ah. Arrinkaas maxaa keeni kara?
Arrinkaas waxaa keeni karaa, Cadoosha, ogsoon tahay, maantay ummadii xagga diinta way yaraatay, xag waxaa batay xumaantii in dadku ay faafiyaan. Markaasaa darteed mar kasta oo qofku barashada cilmiga uu kasii fogaado, xagga xumaanta ayuu usii dhowaanaya. Taas ayaa marka fududaynaysa inay dadkii ay shawyadii iyo qabaa'ilkii iyo waxyaabihii kaleeto ay faafiyaan, ay buunbuuniyaan, ay sheergareeyaanin, ay markama ay dhegaystaanin, ay ka qayb qaataan, ay kusoo jeedaan habeenkii cilmiga barashadiisa. Mar kastoo adiga jahliga diinta aad baahida aad diinta u qabta ay yaraato, cilmiga barashadiisu ay kugu yaraado, waxaa kugu badanaya arrimaha kaleeto faafintooda iyo barashadooda.
Waa gartay. Rasuulka hore wuu ugu dardaarmay. Maadaamuu adiga shiikhii aad tahay, maxaad faraysaa shacabka?
Aniga bulshada shacabka waxaan farayaa wanaagga in laga qayb qaato, wanaagga in la faafiyo, wanaagga in la isgaarsiiyo, wanaagga in la sheergarayo, xumaantida aan la sheergarayn, wanaagga in laga qayb qaato, qof kastana uu ka shaqeeyo diinta Islaamka kaalinta kaga aadan inuu ka guto oo ka qayb qaato.
Waa gartay. Sheikh, dadka qaar waxay aaminsan yihiin qofka dhalinyarada ah inuu ciyuu dhimanaynin, marka uu da' noqdana uu tooba keeni karo. Maxaa ka jira?
Wallahi horta arrinkaas qofka dhallinyarada markii uu yahay wuxuu aaminsan yahay geeridu inay ka fog tahay isaga, duqa ama ninka odagaan ay u dhowdahay. Taasna waxaa beeninaya waaqica maanta aan taagana ayaa beeninaya. Dhalinyaro imise dhalinyaro ayaa tegey oo tegey oo dhintay oo dhammaaday ama maalin walba dhimanaya, iyagoo kii weynaayo 8 jirka ahaana oo sariir saaran yahay oo weli uu jiro. Taas marka dhallinyaradii waxay ku dhiirigelisay, maadaama ay isleeyihiin dhallinyaraa tahay, weli geeridii waa kaa fog tahay, inay markaa maaragtay lahwgii iyo ciyaarihii iyo shawyadii iyo waxaas oo dhan ay ku mashquulaanin. Marka waxaan leenahay geerida waa loo siman yahay, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastina geeri ayay dhadhaminaysaa, nafina ma oga meesha ay ku dhimanayso iyo saacadda ay dhimanayso iyo waqtigay dhimanayso iyo sababta ay ku dhimanayso.
Waa gartay. Inta badan waa aragteen sheekh, culummada shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa horta markay culummada hadlaayiin inaa warkooda la dhagaysto, waanadooda la qaato, isla markaana lagu cimri falo. Wax walboo dhacayo waa dareemi kartaan. Adduunka inta aad joogto waxaa lagaaga baahan yahay inaad keliya xumaanta aad raacdo maahan, ee waxaa lagaaga baahan inaad wanaaga samayso. Haddii dad xir ah ama koox isku duuban dhalinyar ah doonaya inay bartaan cilmigaas, ma u tagaysa mase goob gaaraad leedahay?
Aniga Cadooshaan horey kuugu sheegayba, mujtamacan aan u sheegayo, aan rabo inaan ula wadaago qof kasta oo mas'alo dhaxal ku saabsan, inta aqoontayda inaan u faa'iideeyo ayaa diyaar u ahay, xilli kasta iyo waqti kasta iyo meel kasta.
Waa garta, lambarkaada?
Lambarkayga waxa weeyaan waa 0616550457.
U celi mar kale.
0616550457.
Waa tahay, lambarkaas ayaad kala soo xiriiri kartaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee qof walba muslim ah ee daawanaya videogan. Waxaan ka codsanaynaa inaad share garaysaan. Waa shiiqa magaca?
Maxamuud Faarax Maxamuud.
Maxamuud, Sheekh Maxamuud, saaxiibkiina Catooshare, cameraman Mukhtar Gaduud Durdur ayaa nagala socoteen. Walaal, ka qayb qaado faafinta diinta. Mahadsan.
Maasha.